Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaayey maalinta Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas ee adduunka, waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar, mutadawiciinta Bisha Cas ee degmada Dhahar, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar.
Cas ee degmada Dhahar waxay ka jawaabtay baahiya bulshada dhexdeeda ah, waxayna la timi adeegyo ay ka mid yihiin taageero degdeg ah oo aadaminimo, oo ay ka mid tahay inay gacan ka geystaan barakacayaasha iyo dhibaatooyinka colaadaha. Waxay kaloo ay ka jawaabtay laanta Bisha Cas ee degmada Dhahar barnaamijka dib u xidhiirinta qoysaska kala lumay ee RFL, oo ay gacan uga geysatay baafinta, oo bil walba degmada Dhahar laga sameeyo baafin dadka qaraabadoodu ka lumeen oo ehelkooda ay waayiswaayeen inay la xidhiiraan oo loo gudbiyo laanta SRC ee baafinta. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta xidhiirinta ee bulshada kala luntay oo ay bixisaa Bisha Cas, laanta Bisha Cas ee degmada Dhahar, adeega call free. Call free waa lambar free ah oo qof walba uu ku hadli karo, kulana hadli karo qaraabadiisa hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Callkan freega ah waxaa ka faa'iidaysta bulshada dhexdeeda ciddii u baahan, oo ay lambar one ka yihiin dadka danyarta ah iyo dadka ay duruufuhu saameeyeen sida barakacayaasha. Waxaa kaloo ka mid ah laanta Bisha Cas baahiyaha ay ka jawaabtay ee degmada Dhahar tababaro kor loogu qaadayo ama lagu kobcinayo mutadawiciinta Bisha Cas ee first aidka.
Iyo Laanqayrtaas oo aqoonsatay berigaa 8-da Mayna ay ku beegan tahay maalinteedii la aasaasay. Waxaan si gaara uga hambalyeynaynaa xafiiska degmada Dhahar.
Waxa weeye waa urur emergency oo degdeg ah, waana urur meel walba daafaha caalamkiisa iyo meel walba iyo Soomaaliya ka dhisan. Waxaana u mahad celinaynaa cid halwadeenkii keenay oo Bisha Cas magaalada keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa ka shaqeeyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan baanu ku soo dhaweynay. Caawana waxa weeye hambalyada iyo tahniyadda waxaan u diraynaa shaqaalaha volunteerka Bisha Cas ka shaqeeya meel kastay joogaaniin iyo kuwa.
Bisha Cas waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah meelaha ay dhibuhu ka dhacaanin ama sida aafooyinka dadka markii dhibaata ka dhacdo dhulka laysu gudbi waayo ayay waxay ka qabtaaniin sidii ay magaraysaa dadka ugu kala qareemi lahaayeen. Sidaa darteed waxaan leenahay Bisha Cas meel kastoo ay joogto waan u hambalyeynaynaa. Waxaanu run ahaantii aanu jecellahay Bisha Cas mas-uulkeeda ama Soomaaliya ama Puntland in ay degmada Dhahar ilgaara ku eegaanin, waayo waxa weeye tiimka ka shaqeeya Bisha Cas ee degmada Dhahar aad iyo aad ayay waxa weeye u dardargeliyaanin wax kasta oo looga baahan yahay qareemista Bisha Cas. Sidaa darteed waxaan leenahay waa inaad ilgaara ku eegtaanin oo arrintaas waxa weeye si ay halkaa uga sii socoto. Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodkaa kordhiyo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad baa.
Meel kastoo aad joogtaan, inta codka iyagu gaaro, waxaannu leenahay reer Dhahareed haddaannu nahay baahi weyn baannu u qabnaa ururka Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas inay ka shaqeeyaan gobolka iyaga kan, iyagoo baahiyihiisu badan yihiin, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dhammaan waxaannu idinkala shaqaynaynaa sidii gobolka oo dhan aad ku gaari lahaydeen haddii Ilaahay idmo.
Bisha Cas runtii waa hay'ad weyn oo caalamiya. Meelaha ay si fiican wax uga qabatay oo abaalka ku leh waxaa ka mid ah Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Ilaa burburkii mar laga soo bilaabo Soomaaliya dad badan baa dadkoodii waayey. Shuruuciyadii ay Soomaaliya u qabatay waxaa ka mid ahaa in hooyo iyo ilmaheed ama hooyo aabbe iyo ilmihiis ama dad ehelka oo dagaalkii sokeeyaa ku kala cararay inay intay isu raadiyaan isu helaaniin. Waxaa ka mid ah inay Africa, gaar ahaan Soomaaliya, ka shaqayso meelaha aan hay'aduhu tegin ee riskiga ah, iyaday shaqaaleedu marka ay dhibaatada intay u bareeraaniin.
Ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, adeegyada asaasiga ah ay ka fuliyaaniin. Marka sidaa daraaddeed, maadaama hay-ad saa muhiima u tahay, iyaday shaqaalaheeda waxaan rabnaa inaan rahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asaas wanaagsan runtii, meel fiican baa idinka iyo hay-addiinuba uga jirtaan bulshada Soomaaliya.
Markii ugu horreysay oo loo yeeray baan ahaayo, aniga iyo Cabdirashiid iyo guddida ku jiray. Maalintii waxaan islahaa, war wiilal yar yaroo, maxaanku idhaahdo, laba jaakadoodoo cascas wataahi, dee bal wax la ogow. Waa wakhti koobanna waa ahayd xilligaasi. Waxaan la fajacay maalmo dhexdana sida ay maaragtay bulshada wax u gaarsiinayaan, oo waxaan aad u fajacay habeen lai yeeray oo la yidhi dufcad baa qalin jabinaysa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa markii koowaad waan arko kolley intaynu gobolka joognay inaynu Bisha Cas aynu aragno hanaqaadkeedii koowaad ama soo barbaar. Insha Allah waa kordhin doontaa arrintaas. Cid kasta oo soo qabanqaabisayna waa ugu hambalyaynaynaa. Soo dhowaada. Waxaa ii raa
Bishaaro wanaagsan iyo waa bilkhayr bulshooy. Bisha casbaledkeenna caawa la soo bandhigay. Bisha casbeledkeenna caawa la soo bandhigay. Bisha casbaledkeenna caawa la soo bandhigay. Ee ururka Bilan ilaahow badbaadayeel, oo ururka Bilan ilaahow badbaadayeel. Ducaan ku bogaadshay iyo baydiyo.